Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta 24-ka saaci ugu dambeeyey maxaa dunida ka dhacay. Aniga waxaan ahay Khaalid Macalim, halkan waa Taariikhyahan Media. 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walboo joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka Lubnaan oo ay u eg tahay arrinta inay faraha kasii baxayso. Boqolaal gantaalo ah ayay labada dhinac isweydaarsanayaan. Xisbullahi waxay sheegaysaa inay gudaha Israa'iil duqeyn ba'an ay ka geysatay. Sidoo kale intan Israa'iiliyiintu weeraro isdaba joog ah ayay kusoo qaadayaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Dhimashada marba marka ka dambeysa waa ay sii siyaadaysaa. Warbixin ayaa idinkaga hayaa maanta maxaa dhacay, xagee la gala gaaray, sidoo kalentana dhimashada iyo dhaawaca imise ayay marayaan hadda daqiiqadan aan idinla hadlayo. Magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka, xarunta Qaramada Midoobay, waxaa ka socda shirkii caalamiga ahaa ee ay lahaayeen madaxda caalamka. Madax badan ayaa ka hadashay. Waxaa ugu weynaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Dhowr arrimood oo ayuu ka hadlay oo ay kamid yihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza, dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan ee Xisbullahi ay qaybta ka tahay, dagaalka ka socda waddankaasi Suudaan, dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, iyo sidoo kale into ka hadlidda hubka nukliyeerka iyo kasoo bixidii ciidamada Maraykanka ay dhowr sano ka hor kasoo baxeen waddankaasi Afghanistan oo 20 sano ka badan ay joogeen. Qodobka saddexaad ee idiin hayo waxaa weeyaan doon dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo gobolka Bariga Dhexe ku sugnayd ayaa waxaa la leeyahay waxyeelo ayaa soo gaartay. Ilaa hadda Maraykanka ma uusan sheegin cidda waxyeeladaasi gaarsiisay doontaasi, laakiin waxa uu leeyahay doon aaggaasi ku sugnayd ayaa aag dhibaato gaartay. Doontaasi maxay ahayd, maxayse aagga ka qabanaysay? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ayadana. Qodobkaasi waxaan idiin hayaa isagoo faahfaahsan. Guud ahaan qodobadaasi ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale intana fikirkaaga iyo ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantahay. Aan ku bilaabo dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan. Maalintii saddexaad oo xiriira duqeyn aan kala go' lahayn ayaa waxay ka socotaa gudaha waddankaasi Lubnaan. Meelaha aadka loo beegsanayo waxaa ka mid ah magaalada Bayruut ee caasimadda u ah waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale intana meelaha la beegsanayo waxaa ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan oo Xisbullaahi ay awood ballaaran ku leedahay, halkaasina ay aada u degan tahay. Madaafiic iyo gantaallo iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi duqeyn joogto ah 24-ka saacii lasoo dhaafay ay ka geysanaysay. Ilaa hadda duulaanada ay Israa'iil samaysay waxay ka badan yihiin 1000 duulaan, ama meelaha ay beegsatay waxay ka badan yihiin ilaa 1000 goobood oo ku yaala gudaha waddankaasi Lubnaan. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa 580 qof hadda aan idinla hadlaya daqiiqadani oo ah caawa oo ku beegan 24-ka bisha sagaalaad 2024. Sidoo kale inta dhaawaca intaas waa kasii tiro badan yahay. Dhaawaca tiro badnaanta ugu tirada badan waxaa keenaya dhaawacyadii pagerka lagu qarxiyey ama pagerka baalka la yiraahdo lagu qarxiyey ayaa waxayba kor u dhaafeeyeen ilaa 3000 oo qof. Kuwaasi ayaa nambarka dhaawaca aada u sii badinaya. Laakiin inta uu dagaalka socday oo ah saddexda maalmood, dhaawaca soo gaaray dadka Lubnaaniyiinta waxa uu gaarayaa ilaa 1500 oo qof, kuwaasoo la dhigay isbitaallo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Lubnaan. Wasiirka caafimaadka waxa uu leeyahay waxaan wajahaynaa dhibaato dhinaca caafimaadka ah oo isbitaaladeenna waxay u muuqdaan inaysan nagu filayn. Dhanka kale inta gudaha waddankaas Israa'iil dhibaato badan ayaa ka taagan. Dadka waxay ka kala carareen goobahoodii shaqada, had iyo jeerna waxay ag taagan yihiin godadka waaweyn loogu talagalay in ay ka galaan gantaalada ee Xisbullah ay kusoo tuurayso gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. 24-kii saacii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay duqeynta waxay ahayd mid aan kala joogsi lahayn gudaha Israa'iil. Sidoo kaleentana dadku gabaadka ayay ku jireen oo godadka kamaysan soo baxaynin. Taasi waxay ka dhigan tahay in shaqooyinkii oo dhan in la taga laga caagay.
Sidoo kaleentana waxay ka dhigan tahay in gudaha Israa'iil waxbarashadii ay istaagtay. Sidoo kaleentana waxay ka dhigan tahay gudaha Israa'iil shaqooyinkii warshadaha iyo tiknolojiyada iyo meelihii loo shaqo tegi jiray oo dhan inay istaageen. Meelaha ee shaqada ka istaagtay sidoo kaleenta waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha, iyada oo shirkado waaweyn oo dhinaca diyaaradaha oo reer Yurub ay leeyihiin, ayna ugu weyn tahay shirkadda Lufthansa ee waddankaasi Jarmalka laga leeyahay, ay sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion, kaasay sheegtay in uu mar walba khatar ugu jira inay duqeyn kusoo dhici karto. Wiishashka iyo dhawaaqa gambaleelada ayaa magaalada laga maqlayaa. Dhinaca Israa'iil dhaawaca waxa uu gaarayaa boqolaal, laakiin ilaa hadda dhimasho sidaasi u tiro badan lama soo sheegin, iyadoo dadka mar walba loo sheegaya in ay godadka aysan ka ag fogaanin oo halkaasi ay joogaan. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay waxaa aada u yaraaday isu socodka baabuurta iyo dadweynaha gudaha Israa'iil iyo sidoo kaleenta gudaha waddankaasi Lubnaan. Maanta Qaramada Midoobay shir ayaa ka dhacay. Inta badan madaxda caalamka waxay ka hadlayaan in dagaalkaasi la iska soo gebagabeeyo, cidna aysan faa'iido ugu jirin. Madaxda hadashe waxaa ka mid ahaa amiirka waddankaasi Qatar. Waxa uuna sheegay in adduunyada ay ku fashilantay in dagaalka ka socda magaalada Gaza la joojiyo, iyada oo maanta oo keliya duqeynta Israa'iil ka geysanaysay magaalada Gaza ay ku dhinteen dad kor u dhaafayay ilaa 60-meeyo qof, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Gaza, Israa'iilna halkaasi ay duqeyn kula beegsatay. Amiirka waxa uu yidhi: "Waa ku ceeb adduunyada in 12 bilood oo xiriira horteena dad lagu laynayo, wax jawaaba oo haba yaraatee aan ka bixinaynaana aysan jirin." Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isagana maanta hadlay waxa uu leeyahay Lubnaan waxay u ekaan doontaa sida Gaza oo kaleenta haddii ay dunyada aysan gurmad ka bixinin. Hay-adda loo yaqaano Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeelanaysaa shir. Shirkaasna waxaa ku baaqay wadankaasi Faransiiska, waxaana looga hadli doonaa dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan iyo sidii loo xakameyn lahaa. Faransiiska waa wadankii gumaystay Lubnaan, sidaa daraaddeed ahmiyad gooni ayuu siinayaa waxa ka socda wadankaasi Lubnaan. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden oo maanta Qaramada Midoobay ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob. Marka koobaad waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan. Waxa uu sheegay in cidina aysan dagaal waxba ku gaari karin, sidaa daraaddeed uu ku talinayo in dagaalka Lubnaan la joojiyo. Waxa uu yidhi dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil, waa dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaane, habka keliya ay halkaasi ay si nabada ugu noolaan karaan waa in labada dhinac ay isfahmaan, xabaddana ay istaagto, laakiin kama dhigna duulaan lagu qaado gudaha wadankaasi Lubnaan inay dadkaasi nabad u keeni karto ama ay nabad u horseedi karto. Dhanka kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Madaxweyne Biden waxa uu yidhi: "Waxaan kala shaqaynaynaa wadamada Qatar iyo Masar sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa." Dhanka kalento waxa uu ku baaqay ama uu cusboonaysiiyey taageerada waalida ah ee uu la garab taagan yahay Netanyahu iyo kooxdiisa oo bishii 12aad oo xiriir ah gumaad ka wada gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo dhimashada hadda ay kor u dhaafayso 43,000 oo qof oo reer Falastiina oo magaalada Gaza deganaa. Madaxweyne Biden waxa uu yidhi cid walba waxay xaq u leedahay inay difaac samayso haddii lagu sameeyo wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkaynu kasoo gudubnay, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, iyadoo halkaasi ku dishay dad gaaraya ilaa 1400 oo Israa'iiliyiin ah, horeyna usoo qafaalatay dad gaaraya ilaa 240. Dagaalkana halkaasi uu ka bilowday ilaa haddana uu socdo. Dhanka kalenta waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan. Wuxuu ugu baaqay dadweynaha reer Suudaan iyo labada kooxood ee dagaalamaya ee kala kooxda Dacmi Sariica ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidamada qalabka sida ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Cabdilfatax Burhaan inay dagaalka joojiyaan, caqliga uu shaqeeyo, wadankoodana aysan iska burburinin. Waa sida hadalka uu dhiga Biden. Waxa uu ka hadlay in ay gar ahayd in ciidamada wadanka Maraykanka laga soo saaro wadankaasi Afghanistan, sababtoo waxa uu yidhi halkaasi waxaa nooga socday dhiigbax 20 sano oo aan joognay, waxaa ku li'aanayay askarteenna, waxaa ku dhamaamaanayay ciidankeenna, sidaa daraaddeed waddo saxan Oo loo qaaday dhinaca wanaagsan ayay ahayd in ciidamada Maraykanka laga soo saaro wadankaasi Afghanistan, tii oo dhanka kale 20 sano kabacdi aysan wax horumara ka sameynin ciidamada Maraykanka joogitaankeedii ay joogeen wadankaasi Afghanistan. Ugu dambeynna ciddii ay xukunka ka ilaalinayeen oo ah Taalibaaniyiintu ay xukunka wadanka si tartiiba ula wareegeen kadib markii Maraykanka ay halkaasi isaga soo baxeen. Dhanka kale waxa uu ka hadlay dagaalka wadankaasi Ukraine. Waxa uu yiri, waxa uu ka hadlay dagaalka wadankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi Raashiyaanku gardarro ayay ku sameeyeen wadankaasi Ukraine oo waxay ku qaadeen duulaan gardarra, waa sida aragtidiisa ay tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, annaga haddii aan nahay Maraykanka iyo galbeedkaba, waxaan si kama dambaysi u garab istaagnay Ukraine, sababtoo ah waxaan u arkaynay in lagu soo xadgudbay bini-aadanimada ayaana sidaasi nafaraysay. Dhaqaale ahaan iyo militari ahaanna waa garab istaagnay, welina waa garab taaganahay, ayuu leeyahay, siday u difaacan lahaayeen dhulkooda una jebin lahaayeen Raashiyaanka, siduu hadalka u dhigay. Iyadoo sida la ogsoon yahay Maraykanka uu weli ka labalabaynayo in gantaalada ridada dhaadheer ee ay leeyihiin Maraykanka uguna deeqeen wadankaasi Ukraine oo dagaalka kula jira 2 sano iyo bar lasoo dhaafay wadankaasi Ruushka, in gantaaladaasi uu isticmaalo si uu ugu rido gudaha wadankaasi Ruushka, taasoo Raashiyaanka ay ku yiraahdeen waa khad cas oo haddii halkaasi lasoo tallaabo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la isla aadi doonaa, hub nuclear ayaan isticmaali doonaa. Dhanka kale waxa uu ka hadlay Iiraan. Waxa uu yidhi, Iiraan waxaan ka ilaalinaynaa inuu hub nuclear samaysato. Sidoo kaleenta waxaan ka ilaalinaynaa sidii xulufada ayada ay leedahay Bariga Dhexe aysan wax saameyna ugu yeelan lahayn. Arrintaasina waa mid aan ka shaqaynayna, ayuu yidhi. Geed dheer iyo geed gaaban ayaan u fuuli doonaa, ayuu yidhi, si aysan Iiraan u yeelanin wax hub nuclear ah, islamarkaana aysan carqalad ugu abuurin, waa sida asaga hadalka uu dhigay, wadamada Bariga Dhexe ku yaala, isagoo dhibaato u arka haddii Iiraan ay hubkaasi nuclearka samaysato inay dhibaato ku noqon karto Israel oo haddaba ay jartooda farasaar tahay. Dhankaasi Bariga Dhexe ayaan weli joognaaye, haddii halkaasi aan kaga gudubno khudbaddii Madaxweyne Biden uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo halkaasi uu shir ka socda labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Gobolka Bariga Dhexe markab halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo gaaray dhibaato. Markabkaasi nooca dhibaatada ee soo gaartay ilaa hadda si faahfaahsan loogama waramin, laakiin waxaa iskale ayaa la leeyahay ciidamada wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan ciidamada badda ama mariiniska ee wadankaasi Maraykanka. Halkaasina waxa uu jooga howlo shaqo oo dhinaca militariga. Si kale haddaan u niraahno, waxa uu ilaalinayay Israa'iil oo dagaal uu dhowr meel kaga furan yahay. Markabkan waxaa la leeyahay waxa uu ahaa nooca shidaalka qaada ee maraakiibta kalinte ee dagaalka shidaalka u geeya. Isagoo halkaasi jooga ayay waxyeelo soo gaartay. Meesha uu ku sugnaa lama sheegin, laakiinse waxaa la sheegay in markab kalento oo loo yaqaano USS Lakeland oo Maraykanka ay leeyihiin uu ka agdhowaa oo halkaasi uu shidaal ugu geeyey, kabacdina ay dhibaato soo gaartay. Dhibaatadaasi nooca ay tahay ilaa hadda saxaafadda si kama dambaysa loolama wadaagin. Waxaa kale oo aanan saxaafadda lala wadaagin dhibaatadaasi cidda gaarsiisay markabkaasi, haddii ay tahay madfac ka soo dhacay qolo Maraykanka ay cadow u arkaan, haddii ay ahaan lahayd Xuutiyiinta ama ay ahaan lahayd Xisbullaahi ama qolo kalento, ama haddii ay ahaan lahayd in dhibaato kalento ay ku dhacday oo xataa ay suuragal tahay in Raashiyaanka ay dhibaato u geysan karaan iyagoo tiknolojiyadooda isticmaalaya. Warkaas wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Warka ah in markabkaasi ay dhibaato weyn gaartay ay saxaafadda isla dhex marayso oo ay qorayso daqiiqadihii lasoo dhaafay ka hor inta aanan warkeena soo gelin. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.